Shir looga hadlayo horumarinta warbaahinta Afrika oo ay ka qayb galeen 30 dal oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa lagu qabtay dalkaasi Masar. Shirka waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, waxaana ka qayb galaya ilaa 30 dal madaxdooda warbaahinta. Waxaa looga hadlayaa sida ay warbaahinta Afrika ugu jihaysan lahayd ama ugu jihayn lahayd bulshada in ay iska hor qaadaan caqabadaha haysta oo ay ka mid yihiin musuqa, xagjirnimada, abaaraha iyo gaajada. Waxaa kaloo kulanka looga hadlayaa in ay saxaafaddu ku dhiirigeliso dunida iyo dadka Afrikaanka ahba in ay maalgashadaan dalalkooda soona saartaan khayraadka ku jira. Ergooyinka ayaa booqday xarunta baarlamaanka dalka Masar, iyagoo kula kulmay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale waxay la kulmeen ganacsatada ugu waaweyn dalkaasi Masar oo ay ka doodeen sida loo muujin karo khayraadka Afrika.